Soo dhawaad xaajan, subscribe dhaaf, video like saar, muuqaalka share gareeya. Naagtii istaahileed waxa ku dhaca, wallaahi wallaahi billaahi waa ka naxay. Alla muxuu ninku gun yahay, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bismillah, afkii ka budee. Istaahil si loo dilo samaahe, bal waa yaabana aniga waaba ka mashquulo. Naa istaahilay, masaan baa kuu dambeysa walaalo. Miyaad waalayd? Ninkaas wallahi sanadkaa waa la jabaa, dumarland caalamka hoosta loo dhigo. Midkaada laga keenay, midka furka laga xasbunallah wa nicmal wakiil. Waa meesha ku yaabaa fadhiya. Na istaahilay, maxaa ku hela?
Maxaa ninka adiga ula joogtay, ninku dilaya, maxaa ku jeclaatay? Mase adiga waxaad jeceshahay in lagu dilo, lagu tugto, waa jeceshahay?
Cabdullaahi aboowe, horta ani ninkaas oo inta badan xalay, laakiin si xun xalay dhacday inuu si xun ii dilo oo gawsaha iyo iltaha i daadiyo oo inta iga barariyo xala waaye. Laakiin markii oo awalkii hore wuu dil oo inta iga dili jiray iyo inta iga dili jiray, raalli ah wadoo idhaana Cabdullaahi, aan waxaa u doorbidi jiray waxaa waaye aan u qarsan jiray labadii dilo hore, waxaa waaye yacni turjumaannimo inuu i caawiyo, ii turjumo, aan weheshado, haddoo stress yar aan dareemo aan ku nafiso, maxaa la dhahaye, sidaasaa ahay Cabdullaahi. Midda tale dee xoolahana maaragta waa iska jeclaa, ma fahmi? Laakiin xalay martuu si xun ii dilay uu dhiigkayga i tusay, go'aanaan qaatay, waana dacwooday, booliskana waa ku dacweeyey. Xataa albaabkiisa dhiig baa ku ahaanaa, gurigiisa furihii aan gacanta ku haystay meesha ku surnaa dhiig, waxa dhan wada dhiig, ma fahanta?
Okay, adi hadda jecelka makaa baxa mise waa jecesha?
Ma maxaa Cabdullaahi, hadda jecel ma yaal walaal. Nin i dilay, dhiigkayga tusay, iltihii iyo daadiyey, wejigayga quruxda badnaa saan u bedelay, ee inta iga barariyey, inta sidaan inta igu dhudhuftay, ma meesha ma jecel baa yaal Cabdullaahi? Dhiig hadda sawirka waa
May.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo ninku kaalay, ma nin buu la firtamayay? Wuxuu ma naag horta nimanka naagaha dilmay dhiman yihiin. Wallaahi bilaahi waxaan ka yaabanahay asoo ninu inuu ku xoog badan yahay soo naag fiir uu qaado maalida kuwa doqomaa ku jiro oo gabdhaha la xifaartamo. Hadda ninkan gabadh wuxuu ka dilay. Waraa fiiriya, asoo Yurub joogo oo naag dilaa ka waran, laakiin iyadana geesiyad waaba dacweysaba. Istaahilay, waxaa la tisqi boodbood badan meel buu ku dhacay maqlib jiray. Ninkaa laba mar oo dilo waa qarsadatay. Cabdulaahi Difl muxuu samayn karaa? Waa inaad eegti, laakiin qalbigaa ku xanuuna, waxba uma qaban karta. Qofku markuu wax kaa maqlaayo wax loo qaban karaa. Istaahilay, qorta dumaraa lahay qof walbo dadka istaahil ku deganaa. Ani waxaa leeyahay mataqaana walaalayaalow, mustaqbal aa leedihiin, waa guursa doontiin. Nimankaa waxay noqon doonaan moogi, digashada joojiya. Gabadhan hadda qaladka waa ku dhacay, waa la dilay, ninka wuu dhibaatay, wuu garaacay. Maahan iyada ma qoran dee, xag Ilaahay bay ka qoran inuu dilo ninka oo laba mar dilo, marka saddexaadna wejigana wuxuu ka dhigay qaashiir qaashiir oo ku rido. Bismillah, markii haleys faruurta midaa dheer midna waa hooseysaa. Marka gabdha waxaa leeyahay digashada joojiya. Mac bay ku tahay? Ana horta ma dhahay qof la dilaa macay ku tahay, ma dhahay. Sababta leeyahay mataqaanaa, gabar baa mustaqbal baa leeyahay, beri wax dil ma jecli, wax igu macaystay beri marba haddii la garaaco. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, nin xun baa gabadha dilay, doofaarka xumo ilkaha dheer. Anigu bismillaahi raxmaan raxiim, istaahil walaa waa ka naxay. Istaahil saa uga nax qof weligay ugama naxin miskiinta markii la garaacay, sababtoo ah tay ayadii fiska tanaaba daran bay fiskaa rooneed baa la cijiitay tan jineestikaa lagu dheelay jineestiku fiskana mar hore waa tii kaadiyaa laga keentay. Waryaa, sanadkan waa la jabay. Ninkaa igu sita naa istaahilay, maxaad kaloo sheegtay? Waa mid kaliya aan ka qaraacmaani.
Qalbi wax fahmaayo ma lihid.
Sorry istaahilay, sorry, wallaahi wallaahi aad baan ugu xumahay istaahil, aad baan ugu xumahay. Abba ha oonin, ma fahant walaashay? Istaahil, ha oonin, intaada ha oonin istaahil, ha oonin abba, ha oonin.
Xataa walaahi inuu boolis qabto oo la xiro ama wax ku dhacaan xataa ma jecleen, laakiin asagaa i xumeeyey, asaa i dilay, ma fahantay?
Wallaahi sorry, wallaahi waa ka xun wallaahi. Sorry walaashay, ilintaada qaali waaye.
Ma jeclaan walaahi, ma jeclaan walaahi, bilaatalahi ma jeclaan ina waxaas ku dhacaa, laakiin asagaa i xumeeyey, asagaa i dilay, asagaa isfahmi waaye, asaa tiro waayey.
Qalbiga, qalbiga, qalbiga ninkii dilay way usoo naxariisanaysaa ilaa istaahil waa naxariistii oo qof ah. Maanini dilay naa istaahilay ka carar.
Waaw, waxay igu leedahay sii daqanaysaa, way oynaysaa gore. Nacallaa raggaada fiya laguma soo dayo, ha soo daynina toogta. Si walba anigu ku jecla, marba hadduu dilo waa iga dhintaani. Bismillaahi, ilaahayo dabeecadaha isiinin oo mana ninka raacay. Laakiin hal mid qofaa jecleed oo garabku ahaa oo si walba oo sirtaadii wax walba isku sheeganaysa, hadduu ku dhibaateeyo, mararka qaar waa jecleed qofkaas inaad u tanaasuso, inaad waa ka xumaanaysaa waxa lagu sameynaya, waa dhibsanaysaa jijiidka la jijiidayo. Laakiin isagaa gara waayay gabadha saa ugu naxays u naxariisanayso wuu gara waayay. Istaahil marka qof naxariis badan, sababtoo ah istaahil waa ka naxay eragaas markay dhahdan ooyin bay justay. Walaalayaal, faaraxyaal Soomaaliya, xaggee ka aadeen? Ilaahay mataqaaniin? Ilaahay naxdin naartaan kaa magan galay. Wax kale aan sameyn waan garanayna. Anagu nin wanaagsanna ma dooqan karno, mid xunne iskama ilaali karno, sababtoo ah Ilaahay mid wanaagsan hana dooro. Faaraxyada sanadkaa waa halaabeena. Innaa lillaahi wa war gabdho, Ilaahay calafka noo wanaajiyo. Wax kale intaa ma garanay. Feer iyo fallaad ma ka kacnaa iyo kaadiyaa laga keenay. Xasbuna Allah.